Arkayay ninkii Cabdisaaq Khaliifo markii laga guulaystay, waxa weeyaan isagoo la jiijiidayo ka baxay, waxa weeyaan golihii ka baxay, xitaa isagoo saa loo jeedo. Video ahaan baa idinku tusi karaa imika, waa kan, video ahaan baa idinku tusi karaa, halkan aan ku hayaa.
Markuu diiday inuu hambaliyo, moogta la celcelinayo ku soo.
Haa, marka meesha waxaa ku tartamayay, horta run baa la doonayaa, ninka la yidhaahdo Jamaal ee isna ka socday meesha la yidhaahdo ka socday reer Sanaa ka socday. Meesha 15 cod buu ka helay ninkii, meesha waa laga tuuray. Madaxweynaha, mid madaxweyne ah oo Cabdirasaaq Khaliif la sharaxnaa oo ahaa reer waxa weeyaan reer Sanaag ahaa oo Cabdirasaaq Khaliif la sharaxnaa baa wuxuu ku leeyahay meesha doorasha kamay dhicin, xaaraan xaaraan dhashay bay ahayd, doorasho meesha ka dhacdaa may jirin. Bal hadalkiisu waa kanoo fiirsada. Doorasho meesha kamay dhicin buu taagan yahay, wax doorasho ay meesha ka dhacay ma jirin buu taagan yahay.
Maxamed Jaamac Cabdirasaaq Sanweyne. Runtii meeshan doorasha kama dhicin, musuqmaa. Madaxweyne ku-xigeen baan ahay Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Cabdirasaaq Sanweyne. Runtii meeshan doorasha kama dhicin, musuq maasuq iyo inqilaab abaabulan baa ka dhacay, waana laga wada baxay. Musharaxiintii madaxweyneyaashoo dhan way ka baxeen, madaxweyne ku-xigeenadii way ka baxeen. Wax doorashaa iyo wax madaxweynenimaa oo Firdhiye uu ku soo baxay oo jiraan ma jiraan. Waadna ogtiin waxa xalay magaalada ka dhacay iyo dadkii la laayay oo waxaasoo mas-uuliyadana intuu xilka hore hayay aan halkan la isugu iman ayuu dadka ku laayay. Wax laalaya wax ka soconayaana ma jiraan. Dadkuna waa qabaa'il, haddii laga dayn waayo sidaa waxa weye saasaa la noqonayaa. Waxa keliya maanta jira ee aanu aqoonsannahay waxaa weeye baarlamanka iyo guddoomiyaha baarlamanka. Guddoomiyaha baarlamanka ayaana mas-uuliyadda dalka haya. Cabdiqaadir Firdhiyana madaxweyne maaha, mana jirto, doorashana kama dhicin. Dembigii xalay dhacay iyo kuwa uu soo wado.
Magaciisa wuxuu ku sheegaya, bal u fiirsada, magaciisa wuxuu ku sheegayaa Cabdirasaaq Sanweyne inuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii waxa weeyaan la sharaxnay ninkii la Cabdirasaaq Khaliif. Oo shaashada inoo garaaca, u fiirsada.
Madaxweyne ku-xigeen baan ahay Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Cabdirasaaq Sanweyne. Runtii meeshan doorasha kama dhicin, musuq maasuq iyo inqilaab abaabulan baa ka dhacay, waana laga wada baxay. Musharaxiintii madaxweyneyaashoo dhan way ka baxeen, madaxweyne ku-xigeenadii way ka baxeen. Wax doorashaa iyo wax madaxweynenimaa oo Firdhiye uu ku soo baxay oo jiraan ma jiraan. Waadna ogtiin waxa xalay magaalada ka dhacay iyo dadkii la laayay oo waxaasoo mas-uuliyadana intuu xilka hore hayay aan halkan la isugu iman ayuu dadka ku laayay. Wax laalaya wax ka soconayaana ma jiraan. Dadkuna waa qabaa'il, haddii laga dayn waayo sidaa waxa weye saasaa la noqonayaa. Waxa keliya maanta jira ee aanu aqoonsannahay waxaa weeye baarlamanka iyo guddoomiyaha baarlamanka. Guddoomiyaha baarlamanka ayaana mas-uuliyadda dalka haya. Cabdiqaadir Firdhiyana madaxweyne maaha, mana jirto, doorashana kama dhicin. Dembigii xalay dhacay iyo kuwa uu soo wado ayaa lagala xisaabtamaya. Asalaamu calaykum.
Okay, ninkaasi Cabdirasaaq Khaliif buu la sharaxnaa oo uu la tartamayey oo tartanka kula jiray.
Isagu waa yar saro ninkaas Warsangeli.
Warsangeli, Warsangeli naar Warsangeli. Cabdirasaaq Sanweynaa la yidhahdaa, waa ku-xigeenkii madaxweynaha Waqooyi Bari u sharaxnaa. Waxa weeyaan nin kasta dee ku-xigeen buu lahaa, Firdhiya ku-xigeen buu lahaa oo nin reer Sanaaga oo Warsangeliya. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu lahaa Cabdirasaaq Khaliif wuxuu lahaa waxa weeyaan nin kaloo isna Warsangeliya. Jamaal laftarkiisu nin Dhulbahantaa buu watay. Haddii nin Dhulbahantaa uu sharaxan yahay oo madaxweynaha uu sharaxan yahay, nin Warsangelaya ku-xigeenkiisa noqonaya, moogta.
Aad iyo
Marka wuxuu taagan yahay wax doorasho la yidhaahdo meesha ka dhacday ma jirto, waa musuq maasuq, Firdhiye madaxweyne ma aqoonsanin doorasho. Markaa meesha macnaheedu waxa weeye, that means waa Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Deni baa meesha ku
Yani waa waxbaa la kala dilaalaya, sax?
Haa, waxbaa la kala dilaalaya. Marka muhiimadda waxa weeye waxaa meesha ku guuleystay ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh Maxamuud baa meesha ku guuleystay, doonaya isagu inuu keeno ninkan Firdhiye maadaama
Su markaa ugu soo noqdo madaxtinimada markaa doorashada dambe Soomaaliya, sax?
Suu doorashada dambe Soomaaliya 2026 soo doorashada dhici mayso Soomaaliya.
Xaggan xildhibaanadu ka raadinaya xagga moogta gobolkan xaggan ka raadinaya Laascaanoode ku soo.
Haa, xildhibaanada buu ka raadinaya, moogtahay. Markaa siduu u soo noqdo uu u soo noqon lahaa ninkan la yidhaahdo Denina wuxuu rabay Cabdirasaaq Khaliif inuu meesha keeno Oo dabeetana khaatumadan la curyaamiyo oo khadka khaatumadan khadka laga saaro oo la curyaamiyo oo meeshu ay noqoto guddoomiyaha gobolka Sool. Dabeetana saasaan loo hoos keenay meesha dhan Puntland. Dabeetana inuu bahashii Ilaahay amarkiisa muuji waxay tahay ninkii waa
Heer sare horta ninka uu watay Deni ama ninka uu watay haddii laba ku rooyahay Xasan Sheikh, arrintu ma taagna. Maxaa faa'iidaa bay taagan tahay? Nimanka iminka halkaa ka doodayay, Khaatumo u hadlayey ee weliba da intay caytamayn iska daadegay, haddii laba ku rooyahay halkaa maray ee aynu rabnay inaynu la hadallo ay naga sii dayseen. Markaynu ka nimaadno Somaliland, anigu doodaydii horena way ku jirtay, iyo Puntland labadaba waa udan. Ninka Firdhiya maanta soo baxay waa udan. Cabdirasaaq Khaliif waa ninka aragti dheer Firdhiye uga dhodhow Deni iyo haddii lahayba kuu rooyahay iyo Cabdiraxmaan Ciraba la xidhiidhi kara, arrimihiisa ka dhamaysan kara, halkaana maamul goboleed ka dhigi kara, walow aanay dee buuxinaynin shuruudihii oo aanay haysanin maxaa dhahday deegaanku.
Markaa sidee maamul goboleed looga dhigi karayaa? Bal kaaliyow
Dee bal horta inaad iikaadi haaye, horta doodiina fahantaan baa fiican, doodayna fahantaan baa fiican. Cabdirasaaq Khaliif waa nin ka siyaasan Firdhiye. Wallaahi Puntland iyo Somaliland labadaba Firdhiyaa loo qaatay, waayo Firdhiya aragtidiisu Xasan Sheikh bay ku xidhiidhaa, laakiin ninka lagu dhaha Cabdirasaaq Khaliif wuxuu aqoonsan yahay wax isu ahaanta Deni, wuxuu maxaa dhahday aqoonsan yahay inuu Khaatumo gaadhsiiyo ama dee
Ninkii Cabdirasaaq Khaliif sidaasuu noqday markii laga badiyey, waa kaa saasuu seexday gebigiisii.
Niyo maxaa ku dhacay?
Xaqiiqada jirta, xaqiiqada runtaa markaynu u tagno, waa ninka keliya ee wax ka dhigi lahaa ee maamulka meel gaadhsiin lahaa. Maamulkani uma baahna maanta inuu Xasan Sheikh oo keliya ku tiirsanaado. Wuxuu u baahan yahay inuu Somaliland la heshiiyo, Puntland la heshiiyo, dadka deegaanka haddii lahayba kuu rooyahay ee wada degan ka dhammaysto, haddii lahayba kuu rooyahay aragti saxa. May noqonin oo lama yeelintiisii. Somaliland iyo Puntland labaduba maanta waxa weeyaan guul bay u tahay Firdhiye oo Xasan Sheikh ku taxan. Xasan Sheikh waynu ognahay haddii lahayba kuu rooyahay inuu rabo inuu weliba ku bireeyo Deni iyo ninka lagu idhaahdo Axmed Madoobe, oo maamulkan uu ku garaaco labada, oo Axmed Madoobe laftiisa uu ka dul tallaabsado geedo, uu kala soo baxo 18 xildhibaan ama 17, xaggana 18 ka keeno. Siyaasadda ina saa u fahantaan baa fiican. Ma u hirgeli lahayd oo Xasan Sheikh ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif ma la xidhiidhi lahaa? May. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ogaa halkaa laga jiro, wuxuu ogaa in lala dhistay 100% ay Puntland la dhisteen markii hore, 100% haddana ay Somalilandna la dhisteen, labadaba ay labadaaba la dhisteen markii hore. Ilaa ay labadaa ka soo dhammaadaanna inaanay meel gaadhin buu ogyahay. Marka waxaasoo dhan laga yimaado, qofku inaadeer aragtidiisa marka waad aragto waxa uu ka hadlayo inteedaa looga jawaabaa. Doodaan meeshaba oolin iyo Dhulbahanta halkooda ha loo daayo. Warta Dhulbahanta cid haysataa ma jirta iyo cid ku duulaysa maanta toona, laakiin iyagaa waxa weeyaan haddii layba kuu rooyahay hadlaya oo le waxaanu ku duulaynaa Ceerigaabo, maamul baanu nahay. Doodii halkaa taagnayd dee horta ninkaas ay naga qarbay, ninkii kalena way naga sii dayseen. Laakiin anigu waxaan leeyahay labada maamul, Somaliland, dowladda Somaliland iyo maamulka Puntlandba, labadaba Firdhiya u fiican inuu soo noqdo. Guul baanay taagan yihiin. Reer Puntlandna halkan way iman doonaan oo haddii aynu cabaar sii joogno waad arki doontaa doodda ay ka dhiibtaan. Marka doodda siyaasadda horta inaynu fahanaa baa fiican. Firdhiya maxaa dhahday Cabdirasaaq Khaliif buu Deni watay, waabuu hadlay dee wareysigiisa waad dhegeysatay inay meel u socdaan, rabaan inay noqdaan maamul madax bannaan, laakiin dee halka laga jira uu ogyahay iyo cidda ku dheggan maamulkan bariga Sool. Innaga dee territory ahaan buu inooga tirsan yahay oo inagu waxaynu u sheegaynaa sharci ahaan. Puntlandna 98-kii bay qabiil ahaan uga dhigatay oo dastuurkeeda ku darsatay. Labadaba ka mid bay yihiin. Waxyaabaha horta la isku haysto inaynu fahnaaba innaga lafteedu ay fiican tahay moogta. Innaga iyo Puntland maanta waa la heshiiyey. Waxa weeyaan haddii layba kuu rooyay waad arkayseen maanta Badhan labada ciidan way wada joogaan, ceelbiyoodada iyo haddii layba kuu rooyahay waxyaabaha caawimoodka xaggaana waa laga soo dhiibaya, xaggana waa laga dhiibaya.
Niyo su'aal baan ku weydiinayaa. Xagga Somaliland markaa yara eegto, maxaa iyadoo uga qorshaysan Dhinaca Laascaanood iyo maamulada iminka halkan waxaan iminka laga hirgeliyay meesha. Labada
Ma qorshe maxay dee qorshuhu waa marka Trump aqoonsado kabacdi baa qorshe laga yeelanaya.
Waa sax, waa run, waa la sugayaa.
Maya, xitaa siyaasadda dee Xasan Sheikh ayay hadda taagantay. Bal carwa taas adigu ansixi. Laba maamuloo kale uu waayaya, ila inagu marka horeba waynu ka maqnayne. Labada maamulee kale uu waayayana laba uu rabaa inuu ku garaaco. Daarood buu madaxa isu gelinaya dhammaantood, oo xaggana labu madaxa isu geliyey, Ogaadeen iyo haddii laaba kuu rooyay Mareexaan, xaggana labu madaxa isu geliyey oo Dhulbahanta iyo Majeerteena.
Maamulka Puntland qudhiis ayuu faganaya, ayuu kala sarrifaya miya oo kala daadinaya?
Dee inaadan haayo siyaasadda haddii aadan la soconin, Puntland in dhoweydba weyda waa ogtiin inaanay xidhiir la lahayn dee dowladda federaalka. 18 xildhibaan oo ka qayb gelaya dowladda federaalka ayaa kasoo bixi jiray, ka iman jiray, soo maaha Puntland?
Waa Puntland inaga daayo oo Shaashada asxaabay, shaashada inoo garaaca, inoo sheergareeya.
Jubbalandna 18 baa ka iman jiray. Marka labadiiba xidhiidh kalama dhexeeyo labadiiba, waxa weeyaan haddii ku rooyahay.
Inaan imka Meeshan Xasan Sheikh baa imanaya baa la yidhi imka kowdhe imka doorashada imka sanadka cusub waxaa inaga xigaa Sebtembar oo dee bilatay caawa baan filaya, ama habeen dambe Sebtembar bilansasay. Caawa August baa 31, Sebtembar habeen dambe waa 1 Sebtembar, October, November iyo December, afartaa bilood baa hadhay. January 2026-ka waxaa imanaya ninka la yidhaha Xasan Sheikh baa imanaya magaalada Laascaanood oo cod ka doonaya oo meeshii wax weyn lagu soo dhaweynaya. Maadaama imka horena uu yimi ra-iisul wasaare waxa weeyaan cagaha qabriga kala soo baxa iyo madax madax usoo baxa ninkii odhan jiray ee ra-iisul wasaare ahaa, marna soo qaadan jiray aayaddii ahayd "Yaqdimu qowmuhu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa almardu almuruud". Aayaddaasu had iyo jeer ku mahmaahi jiray moogta. Xagga inagu aynu kaga mahmaahno nin tuurla tabtuu seexda isagaa yaqaan, isagoo qur-aanku ugu mahmaahi jiray oo nin waalan aan weligayba arag wuxuu yahayba. Marka waxa weeye horta meeshii Laascaanood ahayd, horta ninkii Xasan Sheekh gacan bay u gashay, waa kow. Waxa la yidhi haddaa aqoonsi doonaysaan, aqoonsi haddaa rabtaan buuxa, waxa weeyaan waa inaa awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya u hoggaansantaan baa lagu yidhi moogta, oo waxa weeyaan Xasan Sheekh amarkiisa qaadataan. Xasan Sheekh muhiimadda isagu ka leeyahay waxa weeyaan uu aqoonsado dooni maayo oo waxa weeyaan uu aqoonsado gobol ahaan ama maalin goboleed ahaan u aqoonsado, waayo Puntland iyo Somaliland waxa weeyaan maamul ka soo baxaya ma jiro, taa cid weliba way ogtahay. Marka waxa weeye dhulkana territory ahaanta Somaliland buu ka mid yahay, weyn ognahay inuu dhulkii Somaliland yahay, laakiin muhiimadda meesha tale waxa weeye ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh isagu wuxuu rabaa inuu nimankan ku guuro, uu doorashada ku galo, oo xildhibaanaa nimanka xildhibaanay leeyihiin, waxa weeye xildhibaanada waxa weeyaan uu doorasho ku galo uu rabaa. Iyagu imika maleeyihin Soomaali baan isku haynaa oo Soomaali baanu midaynaynaa oo Soomaali baan isku haynaa, waa beentood wey meeshan.
Horta Xasan
Xasan Sheikh waa nimankani Xasan Sheikh bay nimankani inaad runta haddii la doonayo rakaab u yihiin, waana rakaabkii Xasan Sheikh. Xasan Sheikh baana nimankan gacanta ku wada. Dawaatan maanta Deni lagaga guuleystay waxa weeyaan Deni xoog iyo xiniyo iyo lacag iyo dhaqaale iyo maskax iyo caqliba wuxuu geliyey sidii waxa weeye ina Khaliif usoo bixi lahaa. Ina Khaliifna waa kan dee dhacay oo tanaasulay. Marka ina Khaliifna mala waxay ku doortay ina Khaliif baan filayaa ma 12 cod mise 15, wax noocaasa, laakiin nin Jamaal loo warsangelaya oo 15 cod buu helay. Xaggan uu dhowr iyo 60 buu helay baa layidhi ninkan Firdhiye, dhowr iyo 60 cod buu helay baa layidhi. Marka muhiimaddu waxay tahay Xasan Sheikh, muhiimaddu waa in nimankani Xasan Sheikh waxa uu u soo yeedhiyo waa inay si toosa u qaataan Xasan Sheikh haddii ay doonayaan in maamul saxa ay noqdaan, waayo ilaa hadda maamul saxa.
Adiga mid baa kaa maqan heerka laftaada moogtay. Midda kaa maqan waxa weeye
Ma taqaantaa Libaax?
Xasan Sheikh horta laftiisu marka hore wuxuu ku ololeynayay qof iyo cod. Inaad waxay ninkaad intaas ka qancinayaa.
Hay.
Xasan Sheikh wuxuu ku ololeynayay doorasho qof iyo cod baan dalka ka qabanaya. Way suurtogeli weydo. Waxaad og tahay in teendhadii dib loogu noqday. Teendhada haddii dib loogu noqday, qoladan Xalane ee maamusha haddii laaba kuuraya Soomaaliya ayaa gacanta loo gelinaya. Haddii Xalane gacanta loo geliyo doorashadii iyo taandhadii la iskula noqdayna, waxaa loo baahan yahay arrin loo dhan yahay oo Puntland ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay, Maamuladii haddii layba kuu rooyahay ee la ictiraafsanaayo markii hore dee ay wax ku dooran jireen oo dhan ay u midaysan yihiin baa loo baahan yahay. Xasan Sheikh laftiisa ayaa isaga hadda guri ku dumay. Adiguna waxaad taagan tahay Xasan Sheikh baa guulaystay. War Xasan Sheikh laftiisa baa hadda guri ku dusan yahay oo waad ogtahay oo doorashadii qofkii codka ahayd waa laga noqdo, ma suurtagelaysaa la yidhi. Teendhadii baa dib loogu noqday. 6 bilood ka hor doorashada waxa dalka la wareegaya
Maxaa halkan kaala hadlaya? Ma fahansan. Xasan Sheekh wuxuu ku guulaystay Xasan Sheekh wuxuu ku guulaystay ee waan ku fahansanahay 13 xildhibaan mise waa 14 xildhibaan oo dhul
bilood ka hor inaad horta intaa fahan, horta intaa fahan. Wuu isleeyahay waa 18 xildhibaan baa kasoo baxatay Puntland.
Maya.
Isagu wuu isleeyahay 18-kii xildhibaan ee Puntland iyo 17-kii Jubbaland waxaad kala soo baxdaa Laascaanood iyo Gedo oo Axmed Madoobe iyo Deni midna ha u tegin, isagu isleeyahay. Laakiin gacantiisa dalku ma gelaya? May, ma gelayo. 6 bilood ka hor dalka waxaa la wareegaya qolada Xalane. Marka doorashadu soo dhawaato, Xalanana laga maamulaya Soomaaliya. Xalanana waxay u yeedhaysaa waa inay ka soo qayb galaan Jubbaland iyo Puntland ba ay ka soo qayb galaan. Waa in doorasho lagu qanacsan yahay oo maamul goboleedadii shanta ahaa ee marka hore ku midaysnaa meesha ay ka wada muuqanayaan. Xagee buu u tujinayaa markaa? Xasan Sheekh waxba ma guulaysanine inaadeer waxa weeyaan doorashadii, waxaan ku dhahdaa, siyaasaddii cankamudka ahayd ee meelay ujeedda aan la aqoonin, ee uu maalinna odhan jiray Etoobiya walaalaanu nahay, maalinna uu odhan jiray waxa weeyaan dilayba ku reey cadowgayga koobaad waa Etoobiya. Siyaasad fadhida ma leh Xasan Sheekh. Sheekadiisu inaadeer arrin fadhida ma aha. Waxaan khalkhalgelin baa la yidhaahdaa. Nimankanna dee bal waynu arki doonaa meesha haddii laba ku arrintooda ku biyaashubato, laakiin iyagu hadda durbaan bay tumanayaan, hanoola hambaliyeeyey leeyihin, waad arkaysaa way dabaaldegayaan caawa. Laakiin bal aan eegno uuraysatay waxay umuli doonto. Horta bahashayna saa u fahantaan baa fiican. Xasan Sheekh caawa isagoo 42 qof wata ayuu ka tegayaa, haddii laba ku rooyay, wuxuu ka tegayaa Washington.
Aniyo mataqaantaa, aniyo waddanka imika waddanka inaad waa bisaarado. Xasan Sheekh Maxamed lacag buu hayaa oo iminka mataqaantaa 24-kii bisha Laascaanood lacag buu keenay ciiddaa ka badan. Haddaba
Marka Xalana ma lacag bay qaadanayaan? Xalana doorashada qabanaya.
Isticmaalaya oo Imaaraadka uu ka soo qaaday.
Wuxuu keenay wuxuu keenay 15 milyan buu keenay, 15 milyan.
Okay, waxaan u soo noqonayaa Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif markii uu Somaliland yidhi kitaabkeyga maan aaminsanayn, siyaasaddiisa dhan iyo mustaqbalkiisaba isagaa gacantiisa isku bireynayo. Iyaga laftigoogu Dhulbahantaha laftigoogan aaminaynba. Waa ninkii kitaabka gacanta saaray ee yidhi igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ee haddana yidhi maan hal bacaad lagu listeen. Horta taa isagaa isku bireeyey.
Maya, eeg, lacag buu hayaa baa tiri.
Talabaad
Lacagta uu hayo ma ku soo saari karayaa hadhowta? Ma ku saxiixi karaya?
Inaadeer, waddanku waa bisaaradoo dhaqaalu haya Xasan, dhaqaalu hayaa inaadeer, dhaqaalu hayaa.
Dee dhaqaalahan imika ka baxay waa waxa weeyaan waa hanti ka luntay uun.
May, waxaan ma taqaantaa xildhibaanada xildhibaanadu ma taqaantaa waqtiga guryaha ay dhistaan iyo naagaha ay guursadaan waa waqtiga doorashada ay dhacayso.
Warhaad wuxuu soo dhigay 500,000 oo dollar buu soo
200,000, 300,000 baa la isku dhiibaya oo sii jeeda.
Maya, dee haya, mid fahan dee horta i dhegeyso. Waan ognahay kan isagaa soo saaray oo lacag 500,000 oo dollara meeshu doonaha ka keenay baa lagu soo bixiyey. Madaxweynahan hadda soo baxay fadhiya ay dee madaxweynaha ku sheegayaan bariga Sool iyo ku-xigeenkiisu way isku dhaceen doraato habeennimadii, waa loo garnaqay. Hadda ma garatay? Waa loo garnaqay, kabacdi waa la heshiisiyey, saasay doorashadu ku dhacday. Odayaashan maanta hadlaya kule waana la afduubay, xildhibaanadii ay ku xisaabtamayeen lacag baa loo qaybiyey. Hal xaaraani nidig xalaala ma dhasho. Xasan Sheikh wax kasta oo imika ka baxay iyo hanti kasta oo uu ku bixiyey inaadan waxa weeyaan waa khasaare iyo hanti ka luntay uun. Ha dhowto marka la isla tago Xalane, doorashada waxaa maamulaya qoladii Xalana fadhiday. Marka taandhadii la isugu tago, markaana waxaa loo baahan yahay wadar ogol baa loo baahan yahay iyo wax la isla ogol yahay. Jubbaland fadhido.
Nimankan aad sheegaysa taandhada fadhiya, haddii uu la shaqeeyo isaga laftiisa dooranayaan. Haddii uu la shaqeeyo ay ka dhex arkaan danahooga, ila mihiinadu waa danahooge, kama hor iman, wuu hoggaansan yahay.
Maya, horta markay waxay ka yeelaan dee qoladan Jubbaland iyo Puntland.
Walaal. Ha, kuwa uu dul maraya, kuwa uu dul maraya waa ka qaybinaya. Iminka Laascaanood interestka uu ka leeyahay waa kaasoo kale saamayn buu ku yeeshay, xildhibaanadii buu kala qaaday. Eeg kuwan jooga iminka la jooga danay qaar buu lacag siinaya. Eeg 300,000 nin loo dhiibay ka waran, waa janisba codkiisa u bixinaya, weli ma soo marin. Eeg in adeer, ninka la yidhaahdo Firdhiye ee maamulka Somaliland, dowladda Somaliland lama shaqayn, Puntlandna lama shaqayn, laakiin Cabdirasaaq Khaliif labada maamulba waa la soo shaqeeyey, nin la aamini kara maaha. Laakiin ninkan Firdhiye dhaqankiisa iyo dee habdhaqankiisa ma naqaano. Somalilandna xil kama soo qaban, dee Puntlandna mooyaan Kama qaban baan jeclay, Soomaaliyana kama qabanba. Wax siyaasad ugu horeysa waa Laascaanood. Isagoo taasuu ku ammaanan yahay shay sheegayaan, uuna saamayn ugu yeelanayn ee dowladaha cidhifyada ka xiga.